Waxaan aada u jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed ku booriyo, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, inay iska iloobaan oy ka waantoobaan recommendationka iyo adeerkay baa hebel e iyo reer hebel baan ahay iyo waa la iwataa iyo waxaa inay ka waantoobaan. Weliba qofka doonaya inuu macallin noqdo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii aanu ku dhawaaqnay qaadashada macallimiinta cusub ee loo qaadanayo sanad dugsiyeedka 2023 2024. Waxaan go-aan ku gaarnay in jidka lagu qaadanayo macallimiinta uu noqdo jid dheer. Dad badan ayaa nala taliyey oo yihi jidad ka sahlan ayaa jiro ee jidkan dheer ma iska dhaaftaan. Online aa la sameynaa, dalabaa lasoo qoranaa, formaa la buuxinaa, waa la kala hubinaa, habeenii maalina loo soo jeedaa. Hawshaas hawl la qaban karo ma ahan. Haddana imtixaanaa la qaadaa, waa la saxaa, haddana interviewaa la qaadaa, haddana tababaraa la gelaa. Waxaasoo dhib ah maxaa loo gelayaa ayay dad badan isweydiinayeen. Dad badanna waxay aaminsanaayeen inaan lagu guuleysan karin. Waan aaminsaneyn in lagu guuleysan karo, laakiin waxaan aaminsaneyn inay hawsha aada iyo aad ay u adag tahay. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa dadaalkii weynaa ee guddigu ay sameeyeen. Aniga oo si dhow ula socday, kusoo booqanayay goobaha iyo meesha ay ka shaqaynayeen iyo habka ay u shaqaynayeen. Tirada badan ee soo gudbisatay ee 13,187 ah, dhammaantood qof qof ayaa loo dul istaagay. Shuruudihii lagu heshiiyey ee laisku ogaa ma u dhammaystiran yihiin qofkan amase uma dhammaystirna? Hadday ahaan lahayd heerka aqooneed, hadday ahaan lahayd da-da, hadday ahaan lahayd documentiga uu wato. Haddana documentiga ayaa la hubiyey ilaa lasoo gaaray meeshan maanta aynu joogno oo inay soo hareen 7,581 u soo gudbay marxaladda labaad, marxaladdaas oo ah inay galaan imtixaan qoraal ah oo lagu qaadayo deegaanada ay soo dalbadeen ama ay ka soo dalbadeen inay ka shaqayn doonaan. Waa haray idaa aada maqlaysaan inta badan markii aan dib u raacnay waxa ay la xiriirtay dukumentiyada ayay la xiriirtay. Dad badan sidii iyaga oo aanan fahmin shuruudaha ayaa waxay la yimaadeen documenti dugsi sare keliya, iyadoo shuruuduhu ay ahayd in documentigu uu noqdo qofku waxa uu haysto shahaado jaamacadeed iyadoo ay ahayd. Nasiib darro waxaa ah in kuwa qaar ay isku dayeen inay keensadaan shahaadooyin been abuur ah. Badankood waa laga daba tegey. Qaarkood waxaanu la xiriirnay jaamacadihii ay ka yimaadeen oo waddanka dibaddiisa ku yaalay oo soo caddeeyay shahaadooyinkoodii inay yihiin shahaadooyin aanan sax ahayn. Waana wax laga xumaado runtii qof macalinimo doonayo inuu soo qaato shahaado been abuura, inuu soo qaato oo uu u maleeyo inaan la ogaan karin ama aan laga warheli karin. Runtii aad baan u faraxsanahay in meeshan la soo gaaray, laakiin waa heerkii koobaad, waa tallaabadii koobaad ayaynu ku guuleysanay oo aynu qaadnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddigii farsamada ee ka soo shaqeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wakiiladii dowlad goboleedyada ee iyaguna hawsha kula jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay, gaar ahaan wasiiru dowlaha Mustaf Xildhibaan Nuura, oo runtii ayadu karti hogaamineed ku hogaamisay howlo badan oo caqabado badan ay ka imaan lahaayeen oo guddiga uu ku shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo inta kusoo gudubtay heerkan oo runtii fursadoodu inay shaqada galaan ay weyn tahay, laakiin tirada la qaadan doono waa 3,000 oo keliya. Tirada hadda soo gudubtayna waa 7,581. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo inay u diyaar garoobaan imtixaanka qoraalka ee la qaadi doono. Saacado kadib qof kasta oo dadka guulaystay ah waxaa u soo dhici doona fariin qoraal ugu soo dhici doono teleefonkii ugu qornay.
Foomka uu soo buuxiyey, taasoo u sheegaysa inuu ku guulaystay, inuu u soo gudbay imtixaanka iyo goobta imtixaanka uu ku geli doono iyo xilliga imtixaanka uu geli doono. Ciddii fariintaas heli weyso waxaa u furan in linkiga warbaahinta ay soo dhigayso oo ay ku qoran tahay liiska dadka soo gudbay uu ka raadiyo magaciisa ama magaceeda haddii ay ku jirto. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa inay ku dadaalaan sidii ay imtixaanka uga qaybgeli lahaayeen oo goobihii imtixaanka ay u tegi lahaayeen waqti munaasab ah. Waxaan runtii ku faraxsanahay in wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleeyadeenu ay diyaariyeen goobihii imtixaanka oo goobihii imtixaanka ay diyaarsan yihiin iyo dhammaan wixii agab iyo farsamo looga baahnaa. Sidoo kaleeto guddiga wasaaradda waxbarashada waxa uu diyaariyey imtixaankii oo qaarkiis berrita la geyn doono goobaha imtixaanka lagu qaadi doono ee gobollada dalka ah. Waxaan aada u jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed ku booriyo, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, inay iska iloobaan oo ay ka waantoobaan recommendationka iyo adeerkay baa hebel e iyo reer hebel baan ahay iyo waa la iwataa iyo waxaa inay ka waantoobaan. Weliba qofka doonaya inuu macallin noqdo, qofka doonaya inuu macallin noqdo waa inuu tusaale u noqdaa bulshada. Marka laalaabka wasaaradda waxbarashada agteeda boos kuma lahan. Uma baahnid inaad xildhibaankaaga la xiriirto, uma baahnid inaad oday dhaqameed la xiriirto, uma baahnid reerkaaga inaad doonatid. Waxaad u baahan tahay keliya documenti saxna inaad lahaato, imtixaanka la gelayana inaad ku baasto. Waxaan furaynaa insha Allah tacaala hab ciddii cabasho qabto ay cabashadeeda kusoo gudbisato, laakiin dadka faldembiyeedka samaynayo waa inay ogaadaan in cabashadooda iyo faldembiyeedku, haddii ay faldembiyeed ku soo baxo, faldembiyeedkaas in loo sii raacanayo inay ogaadaan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan been abuurka, arrimaha ku saabsan. Dabcan imtixaanka marka la qaado oo la saxo oo natiijada soo baxda kadib, inta imtixaanka ku guulaysatana waxa ay mari doonaan haddana imtixaan kaleeto oo afka ah ama interview ayay mari doonaan. Kadibna waxa ay u gudbi doonaan heerka tababarka. Waa jid dheer, waa jid adag, laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay jid sax ah inuu yahay ayaanu aaminsannahay. Waxaan aada iyo aada runtii mar kale ugu mahad celinayaa intii usoo jeeday ee harsan waysay, ee habeen shaqaynaysay, ee maalin shaqaynaysay, ee hubinaysay in waxyaabaha ama go-aanada ay ka gaarayaan qofka iyo documentigiisa inuu go-aan sax ay yahay. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo awood weyn iyo waqti weyn geliyey in barnaamijkan uu hirgalo, culayskana inta ugu badan wixii hadda ka dambeeya iyaga uu ku dhacayo. Goobaha imtixaanka lagu galayo iyo goobaha wax lagu tababarayo iyo goobaha laga shaqayn doono o dhan waxa ay ku yaalaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ah hooyadii dalkan ah. Mar kaleeto anoo u hambalyeynaya dadka soo gudbay, waxaan u rajaynayaa barnaamijkeena inuu guuleysto. Haddii aynu ku guuleysano barnaamijkan, dadka Soomaaliyeed waxaynu tusaynaa darsi cusub oo ah in qofka Soomaaliyeed uu si ay ku jirto dadnimo iyo karti iyo hufnaan uu xaqiisa u doonto, waxa xaqa uu leeyahayna uu ku helo in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballan ah imtixaanka iyo natiijada imtixaanka haddii Ilaahay yidhaahdo oo iyaduna goor dhow imaan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.